Dowladda dalka Turkiga ayaa ku baaqday in sida ugu dhaqsaha badan ama ugu yeedhay dhinacyada ku dagaalamaya wadanka Suudaan inay ka faa'iideystaan maalmaha wanaagsan oo joojiyaan xabadda. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Suudaan ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay waxa ay ugu yeedhay dhacdooyinka aadka u foosha xun halkaasi ka dhacaya. Wasaaradda arrimaha dibadda Onchi Kacheli afhayeenkeeda ayaa ku tilmaamay in wararka ugu dambeeya Suudaan ka baxaya ee kasoo baxaya ee sheegaya in dadka korkiisa la isku leynayo xilli ay Ramadaan tahay, islamarkaana dhiigga dadka muslimiinta ay wada banaysteen dhinacyadu ay tahay xaalad aada u xun. Waxayna sheegeen in laga fogaa karayay waxaan oo dhan. Kacheli, wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda, ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Turkigu diyaar u yahay dhammaanba in uu bixiyo imkaaniyaadka wadahadalada iyo sidoo kale in wuxuun laga raadiyo xal ah, ayadoo ilaa iyo hadeerto dalka isku tagay Imaaraadka Carabta uu diidan yahay wadahadaladii gorsii horeysay uu ugu yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, uu sheegay inuu labada dhinac si ay u joojiyaan colaadooda ay ka wada hadli karaan, islamarkaana gogol loo dhigay Suudaanta ciidanka militariga uu hogaamiye Jenaraal Cabdifataax Al-Burhaani iyo sidoo kale dowladda Maxamed bin Zayed. Hase yeeshee, iyadoo dhinaca Suudaan ay ogolaatay iyo isku taga Imaaraadka Carabta ay diiday kooxda loo yaqaano Rapid Support Force, ciidamadii si jinka u dagaalami jiray asalkoodana uu kasoo bilowday san taariikhda tobanaan jeer idinku sheegay Janjaweed oo ahaa ciidamadii gobolka Daafuur ka dagaalamayay kadib markii xilligii uu hogaaminayay Xasan al-Bashiir ayaa isku bedelay markii dambe ciidamo la baxay jaanfudayaal iyo sidoo kale ciidan birmadka. Dabadeedna waxa ay si aada u xoogan uga qayb qaateen kala jabinta dalka. Dalkaas loo yaqaano isku taga Imaaraadka Carabta ayaa si aada u xoogan u taageerayay. Dhanka kalena, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa diiday islamarkaana ku tilmaantay waxaan la aqbali karaynin dowladda laga dhisay magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, oo kooxda Janjaweed ee halkaasi kaga dhawaaqday in ay dhistay dowlad rayida. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku tilmaantay arrinta sharci darro. Waxay sheegtay inay taasi tahay khalad aad iyo aad u xoogan, ciduna aysan u haysan ogolaansho ama sharci ay ku maamusho taasoo kale. Sharci uma lihidin, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay. Wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ku talisay in lasii wado wadahadallada, dhinacyaduna ay joojiyaan dhismayaal dowlado aan cidina aysan waafaqsanayn cidda kale, sidaa daraaddeedna ay tahay muhiimadda rasmiga ah ee loo baahan yahay laga shaqeeyo hal shay, taasoo ah isku soo dhowaanshaha dhinacyada ee maaha kala fogeynta ummadaha, ayaa lagu yiri. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee sida muuqata qaaradda Yurub ama wadamada reer Yurub xaaladoodu waxay maraysaa meeshii ugu xumeyd, iyo Maraykanku in badan ayay u muuqatay inay marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ay keenayaan, baa layidhi, dhacdooyin aada la yaab u leh oo ay ka midka tahay aragtida lakala qabo ee lakala qaatay. Ugu dambeyntii, dowladda qaarkood ayaa fursad ku helay. Waa meesha la yidhaahdo meesha nin lagaga tago nin baa lagu qaataa, waata Soomaalidu tiraahdo. Sidaa daraaddeed, meeshii uu Maraykanku hadeerta kasii baxay hogaankii reer Yurub iyo reer galbeed uu isagu horjoogaha iyo odayga u ahaa, waxaa muuqata in wadankii berigii hore isaguna dilaali jiray qadiyaadkan ee gumaystihii gaamurey ee Ingiriisku uu markan doonayo inuu kanshadan ka faa'iidaysto oo arrinta uu halabsado. Waa tii markii uu kasoo cararay magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka lagana soo buriyey Zelenski, oo tuu magaalada London kusoo nastay oo orodkii kusoo galay. Halkaasi waxa uu ku ballamiyey ra-iisul wasaaraha dalka Britain, ninka loo yaqaano Keir Starmer. Keir Starmer ayaa la kulmay madaxweynaha wadanka Ukraine, islamarkaana markii dambe wuxuu u yeedhay Emmanuel Macron, madaxweynaha wadankaasi France. Emmanuel Macron markii ugu yeedhay ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo badbaadi lahaa. Qodobo dhowra ayay sheegeen in gebi ahaanba ay soo wada saareen. Marka koobaad, dalka Britain waxa ay ballan qaadeen inay doorka dhinaca hogaaminta dhaqaale bixinta ay qaadan doonaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay sameeyeen afar qodob oo waaweyn oo ah in gebi ahaanba la sameeyo, oo ay ka mid tahay kow, in la dhiso ergo Yurub ka kooban iyo Ukraine oo Maraykanka iyo u kala wada wadaysa, ayay yidhahdeen. Dabcan Ruushka oo wadahadalada qayb ka noqota ama coalition waxay ugu yeedheen enforcement of peace deal in Ukraine. Kani waa huwan cusub, taasoo ilaa hadeerto aan la kasaynin in uu asmici doono, yeeli doono, dhegeysana doono Trump. Trump waa nin aad iyo aad u adag, isla markaana aan jeclayn in wax lala wadaago. Laakiinse Starmer waxa uu leeyahay tan waxay kaloo noqon doontaa qodobka labaad in la sameeyo waxa ugu yeedhay backstop, oo ah meel markaasi hadhiimo u ah ama meel xakamo u ah wadanka Ruushka in uusan dib usoo weerarin wadankaasi lana sameeyo, ayaa la yidhi, qadiyaad aada u xoogan oo taakee doona mustaqbalka. Taasina waa mid kale. Waxaana kaloo sheegtay in ay sii wadi doonaan arrimo dhowr ah oo ay ka midka tahay in wadamada qaarkood ay diyaar u yihiin inay tallaabooyin military ay qaadaan si ay nabadda u meelmariyaan ama ay nabadda u meelmarto. Si kastoo noqotaba, dowladda dalkaasi Maraykanka ayaan la filaynin in ay arrintan aqbasho ama rajo aada u yar ayaa laga qabaa. Waxa uu sheegayaa in wadamadan ay noqon doonaan European Union, Ingiriiska iyo Maraykanku in ay si guud uga wada shaqeyn karaan arrimahan. Laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa la sheegay in Starmer intii ay wadahadalka ay ku jireen uu diiday, baa layidhi, arrimahaasi. Markii la weydiiyey Starmer ee lagu yidhi waa adiga Trump khadka telefoonka ku ayuuqay ee makaa yeelay warka noocaas oo kale, makaana Ismaaciil makaa dhageystay, wuu ka gebangaabsaday, islamarkaana waa iska caddayd in uusan yeelin. Dhowr arrimood oo muhiima ayaa la aaminsan yahay inay arrintan kasoo naasacadaadeen.
Waata koowaade inay tahay reer galbeedkii oo kala dhaqaaqay. Waata labaade Ruushka oo ku guuleystay kala dhufashada reer galbeedka iyo huwantoodii isku horsanaa. Iyo ta saddexaad oo muujinaysa in Ukraine ay ku jirto maalmihii ugu foosha xumaa taariikhda. Bisha Ramadaan ee barakaysan saddexda maanta la jafayo, waxaa jira talooyin aada u xoogan oo wadamada muslimiinta warbaahintooda oo dhan ay dadka ay siinayso. Soonka bisha Ramadaan waxaa la aaminsan yahay in uu gebi ahaanba uu leeyahay in uu caafimaadka aada iyo aad ugu yahay mid muhiima. Berigii hore dadka markaasi aan muslimiinta ahayn dadka muslimiinta waxay weydii jireen su-aalo khaldan oo ay ka mid tahay: maalin oo dhan ma soomanta, ma biyo keliya xitaa ma cabtid miya, oo waxba ma dhadhamisid miya, oo see u noolaanaysaa, oo caafimaadkaaga khatar ku yahay? Laakiinse markii culuumta caafimaadka gaal iyo islaamba la baadhay, waxaa la ogaaday in soonku uu yahay waxyaalo Ilaahay subxaana wa tacaala bini-aadanka uu ku maasheeyey nimcooyinkiisa waaweynna ka mid ah, oo keliya laga hadli maayo waxa aakhira jira oo Ilaahay keliya uu kasayo, sida xadiis qudsiga nabiga calayhi salaam uu Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo wariyey ee sheegaya ahaa in uu addoonku uu Ilaahay u soomo, Ilaahay dartii u afxidhan yahay, Ilaahay aniga keliyana ka abaalmarinaya oo og waxaan ku abaalmarinaya uu Ilaahay ballan qaaday. Taasi macnaheedu ay tahay in Ilaahay makhluuqaadkiisa kale uu u daadejiyo awaamiirta sida malaa'igta oo kale uusan u sheegin waxay arrintu tahay, oo ay tahay arrin Ilaahay uun ag taalla. Haddaba dadka caafimaadka aadka u yaqaana waxa ay dhibaato ku tilmaameen in gebi ahaanba aysan u keeni karaynin soontu, laakiinse ay caafimaad tahay. Laakiinse waxaa la sheegay in gebi ahaanba qofku uu ka taxadari karo, laakiin hadhowto siduu soonkiisa u jebinayo markuu afurayo, yacni sida aad u afurayso in aad yacni taxadar aada u fiican aada leedahay si aad u taxadarto. Waxaa la aaminsan yahay in mar walba qofku ay tahay xilliga uu Ramadaanta ku jiro inuu si aada u xoogan uu u ilaalsado markaasi soonkiisa. Waxaana la aaminsan yahay in waxyaalaha aadka u muhiimsan ee door fiican ka qaadan kara ay tahay hurdada oo xilli la yaqaano ama xilli fiican uu seexdo ama si wanaagsan uu seexdo, gaar ahaan inay muhiim u tahay inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, maadaama hurdadaadu ay khalkhal gasho marka aad hurdada kasoo kacdo si aad wax u cunto ka hor inta aan qoraxda soo bixin, kadibna aad waqti kale u soo jeedo si aad u tukato. Isku day inaad samaysid ayaa la jadwal Ramadaaneed oo bisha oo dhan. Tusaale ahaan, qofka aan horay ugu kici jirin salaada loo yaqaano salaada dambe ee xilliga salaatuleylka ee soo kaca suxuurta, ee haddana doonaya inuu ama dib u seexdo haddana salaada u kaco, amase doonaya inuu haddana dabcan inta uu salaadiisa iska sugo salaada tukado, yala seexdo, kadibna shaqo aado, amase aan shaqo aadin, waxaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen in gebi ahaanba dad badani ay u baahan yihiin inay arrintaas weeleeyaan. Culimada dhakhaatiirta ee islaamka waxay ku taliyeen in qofku uu sameeyo qaab kale oo uu hurdadiisii uu kusoo celi karo inta ka go-aysa. Isku day inaad samaysid ayaa la jadwal Ramadaan oo bisha oo dhana, kana fogow isticmaalka shaashadaha si aad waqti fiican jiif iyo nasiino u hesho. Tusaale ahaan, waxaad meesha ka saari kartaa intii aad telefoonkaaga daawo jirtay ama aad kombyuutarkaaga eegi jirtay ama se aad TV daawo jirtay. Kuwa sida caadiga ah u caba shaaha ama kafeega ama bunka waxaa laga yaabaa inay la kulmaan madax xanuun iyo daal inta lagu jiro maalintii, sababtoo ah qabsigooda dhinaca kafiinka ama kayfiinka. Laakiin tani badanaa waxay fudaataa isbuuc kadib, wax badanna jirkaaga lama sii haysan karo arrintaasi. Oo dadka kafeega cabi jiray waa dareemaysaa inaad caajis daran badan waa dareemaysaa runtii, saaxiib kafee oo dhan way dareemayaan had yarto, laakiinse 3 maalmood 4 maalmood kadib waad la qabsanaysaa. Isku day ayaa layidhi diyaarinta Ramadaanka. Waxaa kaloo wanaagsan in maskaxda lagu hayo in saacado badan la soomo, islamarkaana loo baahan yahay in jirka uu helo biyo ku filan xilliga afurka iyo suxuurtaba. Waa lagama maarmaan in la cabo biyo habeenkii oo dhan. Dadka qaarkoodna waxay sheegeen inay caadi tahay inaad habeenkii haddaad doonto aad kaadi uba kackacdidi aad cabtid. Dadka waaweyn way ka cawdaan kaadidaas, laakiinse waxaa ka muhiimsan ayaa layidhi in aad biyaha aad si fiican u cabto. Khalad caadi ah oo ay dadku sameeyaan ayaa ah in qofku uu ka hurdo suxuurta si uu uga taxadiro in hurdadu aysan ka qasmin. Suxuur dheelitiran oo nafaqo leh ayaa kaa caawin doonta in aad iska ilaaliso hoos u dhaca tamarta, rabitaankaaga dareenka iyo madax xanuun inta lagu guda jiro baa layidhi. Culimada waxa ay isku raaceen inay tani faa'iido tahay. Markaad afurto waxaad u baahan tahay inaad dib u soo celiso qoyaankii jirkaaga ka baxay. Habka ugu wanaagsan ee lagu afuraa waa timirta iyo biyaha ama caanaha. Tanina waa habka ugu habboon ee lagu heli karo xoogaa sonkor dabiici ah, nafaqo dareereena oo isku ah. Maraq ayaa aada loo jecel yahay afurka meelo badan oo ka mid ah dunida muslimka. Tani waa doorasho aada u wanaagsan maadaama aad u baahan tahay dareere weliba nafaqo leh, waxaana ku jiri karaa khudaarta kala duwan, digirta iyo raashinka iyo qaybinta kala duwan. Cuntada afurka inta lagu guda jiro bisha Ramadaan waxay noqon kartaa dhacdo farxadeed, iyadoo dadku ay.
Mararka qaarkood ku afuraan kulamo waaweyn oo ay leeyihiin qoyska iyo asxaabta, laakiin waxaa muhiim ah in la xasuusto in cunista xad-dhaafka ama dufan kale ay u badan tahay inay kugu reebto daal iyo caajisnimo oo aanay faa'iido u yeelan doonin caafimaadkaaga ama dadaalkaaga ruuxiga ah, iyo sidoo kale in aad ka caajisto salaadaha qaarkood haddii aad cunto culus cunto, sida salaada taraawiixda oo kale, oo hadhowto aad holli karaynin. Sidaasna iyaduna waa talooyinka ay bixinayaan dhakhaatiirta muslimiinta iyo kuwa markaasi cilmiga labada ahba isku dheefsaday. Sidoo kale isku naxariisashada dadka danyarta ah, kor u qaadista xidhiirka qoyska, walaalaha, qaraabada, kuwa kale inaad ogaato xaaladooda aad ayay u wanaagsan tahay. Waxaa kaloo aad iyo aad usi qurux badan in dadka wax haysta ay sameeyaan afur wadareed oo ay dadka la afuraan, gurigoodana ay dadka ku casuumaan. Sidaas oo muujinaysa ayaa la yidhi tacliin kale oo loo daadejinayo ilmaha, si caruurtaadu ay u ogaato qofka aad tahay adigu ee hadhowto ay kugu daydaan. Dad badan ayaa saa sameeya oo si ay caruurtooda u noqdaan kuwo wanaagsan waxay afuriyaan dadka, wayna la afuraan dadka iyagoo iska weynaysiinaynin, salliga ayayna kula fadhiistaan. Taasina waxay ka tacliin qaataa caruurta oo hadhowta ku dayata waalidka wixii ay samey jireen. Tirabeelka wararka waxaa dhinaca darasada dabashana qiimaha badan gaanka gaandadada oo dhan dabashana qiimaha leh waa si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan waa barnaamijyadeennii la yaabka lahaa iyo wacaalihii aadka u xooganaa ee caalamka idil ee Israa'iil. Haddaba iyadoo ay Ramadaanta barakaysan saa loogu sii jiro iyo Israa'iil waxay isku dayeysaa inay dadka reer Falastiin ay cururqayso. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay joojisay dhammaanba cuntooyinkii soo gelayay iyo kuwii baabuurta ahaa ee gaarsiinayay Qasa iyo dhulka Falastiin, taasoo loo arko ciqaab kale. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga iyo hay-adaha kale oo dhan ayaa ku tilmaamay in kadib markay dhamaatay 42dii maalmood ee xabad joojintii horey loogu heshiiyey wejigeeda koobaad, Israa'iil inay diiday inay sii wado wejiga labaad. Israa'iil ayaa door biday markaasi luuq kale oo Trump iyo kooxdiisu ay ka baxeen. Haddaba maxaa meesha khaldan? Si aad u ogaato waxa meesha khaldan, si fiican ku fahansiiyo. Heshiiskii hore wuxuu dhigayay 42 maalmood inuu noqdo wejiga koobaad, laguna sii daayo dadkii cayanaa ee tiradooda la yaqaanay. Intaa marka la sameeyo ee la isdhaafsado, gargaar fiicanna deegaanka la geliyay, 42da maalmood gudahooda waxaa lagu heshiiyey in loo gudbo wejiga labaad ee xabad joojinta oo dhigaya in gebi ahaanba ciidanka Israa'iil ay ka baxaan dhulkaasi, sidoo kalena dibudhiska Qasa la bilaabo, oo markaasi ama horta ciidanka laga saaro oo meesha laga wada saaro, xabad joojin rasmiyana loo gudbo, ciidamada la kala qaado, wax alaale wixii harsan ee dad ah sida askarta iyo waxyaalahaas oo dhan la wareejiyo, dabadeedna wejiga saddexaad loo gudbo oo ah markaasi dibudhiska. Israa'iil haddaba arrintaas ayay diiday. Arrintan weligeedba meeshan xabad joojin uga dhicin rasmi ah. Maraykanka kooxdan qabsatay ee uu hogaaminayo Trump waxay iyaguna arrinta waxaad moodaa inay u rixiyeen, kadibna waxay keeneen qorshe saddexaad oo parallel la odhan karo ama third option wax loo yaqaano oo aan meesha kuba jirinba. Stephen Witkoff, ninka u qaabilsan Maraykanka arrintan, ayaa wuxuu la shir yimid in la sameeyo xabad joojin kale oo kumeel gaadha oo loo yaqaano xabad joojin munaasabeed. Laba munaasabadood oo ay kala leeyihiin muslimiinta iyo Yuhuudda ayuuna ku dabaqay. Wuxuuna yidhi munaasabaddu waa tan koowaad eenu hadda ku guda jirnay bisha Ramadaan ee barakaysan 30keeda maalmood, lagu daray 20 maalmood ee munaasabadda loo yaqaano Passoverka. Passoverka waa marka ay yidhahdaan waana lasoo badbaadiyey Israa'iiliyiinta oo u dabaaldegaan bisha Abriil ilaa iyo 20keeda, 50ka maalmood xabad joojinay kareen. Laakiinse Xamaas way diiday. Sababta ay Xamaas arrintan u diiday waxaa weeye tani ma aha wixii lagu heshiiyey, mana aha xabad joojin rasmiya ee waa kumeelgaadhnimo kale. Israa'iil waxay sii wadaa digdigta arrintaasi ku saabsan, waxayna gelaysaa dambiye waaweyn oo tarbeela. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine ee daaladhacaya ayaa sheegay in kulamada uu la yeeshay wadamada reer Yurub ee yididile horle waddankiisa ay geliyeen, wuxuuna ku tilmaamay in wadahadalladan sii socodsiintooda ay noqon karaan kuwo waddankiisa ka badbaadiya waxa uu ku sifeeyey saxariir ay mutaan. Isagoo hadlayay bardhamaadka shirka uu la yeeshay hogaamiyaasha dalalka Britain iyo dalka Faransiiska oo iyagu marada ku qabtay, islamarkaana sheegay inay gebi ahaanba ay la qabanayaan wuxuun, ayaa marba marka ka dambaysa waxaa soo baxaya kulamadaasi inaysan ahayn kuwo laga jeclaystay Aqalka Cad. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa la filayaa inuu maanta ka hadlo arrinta marka uu shaqada kusoo laabto goor dambe, isla markaana Aqalka Cad uu kusoo noqdo isagoo ka imaanaya Florida. Zelensky ayaa goortii horeysay waxa uu sheegay in uu doonayo wuxuu ugu yeedhay security guarantee ama in la siiyo damaanad qaad dhinaca amniga oo ah in dowladda dalka Ruushka aysan kusoo daqaqami doonin, dibna uu soo duuli doonin. Taana cid bixi karta ilaa haddeerta ma jirto sida ay iska caddahay. Hase yeeshee wadamada reer Yurub iyagoo isugu yeedhay inay yihiin saaxiibo waaweyn ayaa ku tiraabaya arrintaas inay qaban karaan. Yurubiyaanka ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan qadiyadaasi, balse waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha Mareykanka uusan warkaasi dheg jala kusii doonin. Trump ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in Israa'iil ay ku tirtirsiinayso qorshe la yaab leh. Qorshahan oo la yaab leh ayaa waxaa la ogaaday xog diblomaasiyadeed oo ay ogaadeen qaar ka mid ah warbaahinta Carabta ayaa tibaaxaya In Israa'iil ay dhowaan erge u soo dirtay dalka Maraykanka, gaar ahaana ergooyin kale oo halkaasi ka shaqeeya ama dadka loo yaqaano gogolaalayaasha siyaasadeed ee political lobbyingka, dadka lobby gareeya ee gogolaalayaasha loo yaqaano siyaasadda ee ayagu dadka markaasi u gogolaaleeya ama dowladaha, ayaa la aaminsan yahay inay ka iibinayaan sheeko ah in dib loogu soo celiyo dalka Ruushka gudaha wadanka Suuriya. Suuriya waa in lagu soo celiyaa ayaan doonaynaa dalka Ruushka, sababtoo ah dalka Turkigu maba qaadi karo, ayay yidhahdeen, damaanad qaadka ku aadan iyo wadamada reer Yurubtoon inaan kooxaha Shiicadu halkaasi aysan ka samaysan urur awood badan. Israa'iil waxay ka baqaysaa urur awood badan oo Xisbullah oo kala inuu kasoo jiijiyo yiraahdo wadanka Suuriya, islamarkaana waxa ay doonayaan in wadanka Ruushka uu dib ugu soo laabto danihii uu halkaasi ku lahaa, si markaasi aan loo aaminin wadamada kale, ayaa layidhi. Warbixintan intii lagu guda jiray ayaa la ogaaday in wadanka Ruushka gabi ahaanba ay wakaalada wararka Reuters ay sidoo kale afar qof oo aysan magacaabin ay ka xigatay inay jiraan saraakiil sare oo ka kala socda Tel Aviv iyo Washington, kuwaasoo gabi ahaanba doonaya in iyadoo laga faa'iideysanayo cilaaqaadka wanaagsan ee maamulka Trump iyo kan Russia ee Putin in la riixo siyaasad aada u fool xun oo mar kale odhanaysa Suuriya dib ha loogu soo celiyo, islamarkaana taasi waxay noqon karaysaa in xataa taliskii dib loogu soo celiyo. Haddaba arrintu halkee ayay ka booday, halkees ayay ka khaldanta? Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeya wadamada reer galbeedka iyo Turkiga uu ka soconayo Suuriya oo siyaasadeed. Reer galbeedka iyo dalka Turkigu markii horeba heshiis ayay ku ahaayeen in Suuriya sidan wax uga dhacaan, laakiinse waxaa la sheegayaa in markii dambe dowladda dalka Turkigu ay ka cadhootay qaabka ay Israa'iil arrinta uga faa'iidaysatay oo wadamada reer galbeedkana ay ka celi waayeen Suuriya inay qayb qabsatay. Sidoo kalena dowladda dalka Turkiga waxay ka cadhootay in militariga Israa'iil ay kusoo durqaan deegaano horlan ay qabsadaan. Taa iyadoo ka duuleysa ayay waxay markaa dalbatay dowladda dalka Turkigu la timid qorshayaal, ayaa layidhi, riixaya oo meeshaba ka saaraya saameyn ay Israa'iil ku yeelato deegaanadaas iyo dalalka reer galbeedkana geeska lagu feero. Inkastoo la sheegay in Axmed Al-Sharac iyo kooxdiisu ay daala dhacayaan, qorshayaal aysan haynin. Dhanka kalena wararka iyo ugu dambeeyay ayaa xaqiijinaya in boqolaal askari oo ciidamada kala duwan ee wadankaasi Suuriya ay ku qulqulayaan magaalada caasimada u ah Suuriya si ay uga difaacaan, kadib markii ra'iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Netanyahu uu sheegay in isagoo difaacaya dadka laga tirada badan yahay ee loo yaqaano Druus ee ku dhaqan dhinaca xaafadaha koonaha jira ee magaalada caasimada loo yaqaano Jaramanana ama Jaramana in uu halkaasi geenayo ciidamo aada u xoogan oo ka dega buurta loo yaqaano Mount Hermon ama Jabal Sheikh ee Carabtu tiraahdo. Wararka ayaa xaqiijinaya in la arkayay baabuurta xaajiyadaha ay Soomaalidu u taqaano ama xaaji khamsiinka, si kalena ay malaha u yaqaanaan pickups luqada kale Ingiriiska loo yaqaano, ayaa la arkay iyagoo halkaasi ku qulqulaya pickup truckska oo markaasi ay la socdaan ciidamo dagaalyahana ayaa sheegay in ay weer xidheen, doonayaan sida ugu dhaqso badan inay dalkooda uga difaacaan kadib markii ciidamada Israa'iil ay karkaarka soo wadaartay. Israa'iil hadeerta waxay doonaysaa inay caasimadda Suuriya qayb ahaan ay qabsato. Qorshe la ogaaday oo aan faafinay muddo ku dhow hadeerto 46 maalmood ka hor ayaynu ku ogaanay in Israa'iil ay samaysatay qorshaha loo yaqaano manifestka, kaasoo dhigaya inay qabsanayso ilaa iyo Suuriya qaybo ka mid a ilaa iyo buurta Sinai, ay isku xidhi doonto Urdun iyo dooxooyin la yaab leh iyo dhulka biyo-xidheenka ah. Muuqaalka markii dambe ay TV-ga Aljazeera ay sheegtay inuu yahay mid saxa oo laga soo qaaday deegaanka Jaramana ayaa muujinaya iyadoo dadka localka ahi is abaabulayaan, islamarkaana ay doonayaan dadka gudaha in ay wadankooda ka difaacdaan waxay ugu yeedheen dagaal xira xira ah. Kooxda Suuriya qabsatay ayaa barihii ugu dambeeyay la afgara waayey. Dowladda dalka boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa iyaduna si aad u adag uga hadashay burburka aadka u xoogan ee loo geystay Suuriya iyo duqeynta aan kala go' lahayn ee Israa'iil ay wado. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in ay iska caddahay inay Israa'iil ay qaaday tubta xasilooni darrada ay ka abuurayso Suuriya. Suuriya waxay u egtahay in qadaf lagu sameynayo, islamarkaana si aad u xoogan loo baabi'inayo, iyadoo shuruucda caalamiga lagu xadgudbayo. Suuriyana waxay u egtahay in gebi ahaanba ay noqotay lama difaacaan, ayaa lagu yiri wasaaradda hadalkeeda. Dowladda dalka ayaa sheegtay in duqeymaha ugu dambeeyay ee ka dhacay koonfurta magaalada Dimashq iyo koonfurta wadanka oo dhan iyo xuduudda u dhaxaysa Urdun iyo wadanka Suuriya intuba ay ka turjumayaan naxariis darro tirabela, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen qaab darrada dagaal ee ay Israa'iil halkaasi ka amaamudayso. Waxaana lagu tilmaamay in mar ka dambaysa xaaladu ay sii darsanayso, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in guddiga maamulka ee uu haysto Axmed Al-Sharac iyaguna ay maalmihii ugu dambeeyeen ku mashquulsanaayeen shirar ay ku tilmaameen in lagu sameynayo dastuur. Hase yeeshee dad badan ayaa ku tilmaamay inaan la joogin waqtigii dastuur laga hadli lahaa ee dalka la difaaco. Axmed Al-Sharac ayaa ku dhawaaqay ama soo saaray oo bayaan la yaab leh oo uu sheegay inay tahay gebi ahaanba guddi uu dhisay, kuwaasoo dhisi doona, ayuu yihi, dastuur wadanka lagu dhaqo. Haatan wadanku ma laha wax dhaqnina. Dhowaan ayaa ergo ka socota dowladda Maraykanka oo markaasi baaritaan ku sameynaya hay-adda USAID oo ka hadlayay aqalka Koongareeska hortiisa waxay sheegeen in hay-adda USAID ay taageeri jirtay kooxdan Taxriir al-Sham, sidoo kalena ay taageeri jireen kooxo kale oo Alqaacida ka mid ah sida Al-Shabaab, Boko Xaraam iyo ururo kale oo ay ka mid ka tahay Ayay yidhahdeen ururada Alqaacida cilaaqaadka lale ee ka dagaalamayay iyo kooxda Daacish intaba in ay taageero lixaad la sii jireen, waxayna sheegeen in Taxriir Sham ay u taageeri jireen si ay markaasi ay u taageerto Maraykanka ama qorshayaal la yaab leh ay ula timaado. Isku soo wada xaadhow, waxay u muuqataa haatan in wadanka Suuriya uu u baahan yahay cid badbaadisa, iyadoo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan dadku ay u dalbanayaan in ay dowladaha adduunka oo dhan ay ka walaacsan yihiin kutumashada Israa'iil ee xuquuqda dadka reer Suuriya, burburinta magaalooyinka waaweyn, kaabayaashii dhaqaalaha, korontadii, goobihii hubka iyo warshadaha. Israa'iil waxay sheegtay inay aaggaasi ay ka dhigi doonto meel ka caagan, ayay tiri, gebi ahaanba dagaalka. Waxaan ka dhigi doonaa meel dagaalka oo dhan ka caagan, waxaana ka dhigi doonaa gebi ahaanba meel ka caagan, ayay tiri militariga. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay in qorshihiisa isballaarinta ee Israa'iisha weyn ama Greater Israel ay noqon doonto taasi. Adiga sida kula tahay xaaladda Suuriya qabsatay inay wadamada Carabta oo dhan ku dhici karto khatarta intaas leeg, iyo weliba maxay kula tahay in lagu barbaarin karo ama lagu badbaadin karo wadamadaasi? Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa waxaa laga dhursugayaa in uu hadallo kulkulul uu ka yiraahdo waxa ay dalalka reer galbeedku ay karkarinayaan, isagoo la sheegay in qorshayaal aada u xooggan uu soo saaray. Wararkii ugu horreeyey ee soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ay dowladda Mareykanku ay diyaarisay qorshe ay isbedel dhinaca madaxtooyada ay ku sameynayso ama waxa loo yaqaano regime change dalka Ukraine. Wararka ayaa xaqiijinaya in tuweynta Mareykanka ay talooyinka ay gaadheen ay tahay in uu ninka loo yaqaano Zelensky uusan ahayn qof lala shaqeyn karo. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in talada laga qaado oo la raadiyo hogaamiye nabadoon ah oo nabad ka shaqeynaya, ma aha hogaamiye dabad wareeg. Ninka amniga qaranka madaxweynaha dalka Mareykanka kala taliya oo isagu markaasi doonayay oo leeyahay Mike Waltz ayaa waxa uu sheegay in ay caddahay arrintani in ay tahay in degdeg loo qabto. Isagoo la taliyaha sare ee amniga qaranka dalka Mareykanka uu tafaasiil dheeraad ka bixinayay sida ay wax uga dhaceen Oval Office-ka maalintii Jimcaha ahayd ee dhammaadkii maalinimada toddobaadkii u dambeeyey, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay gebi ahaanba ay tahay wax la yaab leh. Isagoo la hadlayay TV-ga CNN ee barnaamijka loo yaqaano The State of Union programka la yiraahdo ayuu wuxuu yidhi: waxaan u baahanahay hogaamiye heshiis geli kara, waxaan u baahanahay hogaamiye dadkiisa gebi ahaanba nabad u dooni kara, waxaan u baahanahay hogaamiye fakari kara oo fadhiisan kara, waxaan u baahanahay, ayuu yidhi, hogaamiye aan u ekaynin markaas hal wada. Haddii gebi ahaanba waxaan hadda Zelensky ka muuqda waxay u egtahay, ayuu yidhi, inuu dan shakhsiya wato oo gebi ahaanba ay jiraan dana uu ku duldhisayo dagaalkan iyo laynta dadkiisa iyo burburka wadankiisii maaliyadda lahaa ee qaniga ahaa soo gaadhay, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan arrintaasi. Dhinaca kalena, afhayeenka baarlamaanka ee wadankaasi Mareykanka Mike Johnson ayaa isaguna soo jeediyey in loo baahan yahay muhiimadda ay leedahay in la dedejiyo hogaamiye ka bedelan kan. Waxaan u baahannahay, ayuu yidhi, inaynu inagu isbedelo ama inaynu kan bedelo, ayuu isaguna u sheegay NBC isagoo la hadlayay barnaamijka The Meet the Press. Si kastaba ha noqotee, kutuweynta dalka Mareykanka taladiisa haysa waxaa sidoo kale uu kaga yimid cadaadis dad mudaharaadayaal oo isugu soo baxay dalka Mareykanka, gaar ahaan Nevada, iyadoo uu booqanayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka JD. Ayaa waxaa dad badan halkaasi mudaharaado ay ka hor keeneen magaalada Vermont, ayagoo gebi ahaanba halkaasi ay ka cadhoodeen. Dadka gobolka Vermont ayaa waxay aad iyo aad ay u diideen JD in uu gebi ahaanba uu si xun ula dhaqmay madaxweyne martiya Vladimir Zelensky. Inaad saa ula dhaqanto oo aad u qabato madaxweynaha Mareykanka ay wada hadlayeen arrin qadaf iyo khalad kugu ah, ayay dadku ku mudaharaadayeen, iyagoo dadka Mareykanka ah ay dhahayeen in ay u baahan yihiin sida ugu dhaqsaha badan dadka in la joojiyo, iyagoo sheegay in ay tahay muhiimad khasaba in dalka Mareykanka uu taageero. Mudaharaadayaashan ayaa qasay kulan uu doonayay halkaasi inuu ku qabsado. Si kastaba ha noqotee, arrintani waxa ay gebi ahaanba ay noqotay mid dadka Mareykanku ay aad ugu kala qaybsameen sida ay u arkaan qadiyaadka qaarkood. Waa tribeelka wararka waa caalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Daawashana qiimaha badan faray kama qodna wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Mareykanka iyo marxaladan uu galay ee dhinaca siyaasadda aadka iyo aadka u adag. Waxay u eg tahay marmar ka dambaysa mid sii badan doonta, iyadoo oo la sheegay in ay muranka aadka u xoogan ee u dhexeeya dhinacyada ay noqon karayso, yaa layidhi, reer galbeedka mid soo afjarta ama burburisa ugu dambeyn, baa layidhi, qaabkooda shaqaynta. Laakiin dowladda Norway waxay sheegtay in ay sii wadi doonto in ay shidaalka iyo gargaarka siiso diyaaradaha Mareykanka ee hawada ay shidaalka ugu siiso iyo maraakiibta halkaasi maraya, oo cilaaqaadka Mareykanku inkastoo wadamada reer Yurub uu xun yahay, haddana inay weli wada shaqeymihii qaarkood ay sii jiri doonaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Norway ayaa ku dhawaaqay in ay waxda dhinaca shidaalka ee shirkadaha waaweyn ee kamid tahay shirkadda la yiraahdo Halbak Bankers Iyo shirkadaha kale ee dalka Mareykanka ee ka wada shaqeeya dhinaca amniga iyo siinta maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee gobolka gooshaya. Si kastay noqotaba, dowladda Norway waxay sheegtay in wada shaqeynihii weli aysan istaagin, iyadoo dhanka kalena loo gudbi doono wejiga labaad ee cunaqabataynta agabyada kala duwan ee dalalka reer Yurub ay leeyihiin ee uu saari doono madaxweynaha Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa wuxuu ku qoriyey dhowaana gacanta u ruxay in shay kasta oo Yurub soo saarto, wuxuu doonaba ha noqdo, gaadhi ilaa iyo raashin, ay saari doonaan 25% cunaqabatayn ah, wax u dhigmaa oo macnaha wax loo yaqaano tacriifooyinka la yaab kale uu kusoo rogayo. Sidoo kalena waxay arrintani mugdi gelisay wada shaqayntii dhinacyada. Horey ayuu Trump wuxuu usoo rogay markaasi cadaadiska dhinaca xaddhaafka ee loo yaqaano 25%-ka ee macdanta, gaar ahaan naxaasta iyo weliba birta, taasoo lagu tilmaamay mid sii soconaysa. Hagaag, ku dhowaad 2000 oo sannadood kadib markii nin dhalinyaro ah uu ku dhintay qarax foolkaano oo nooca loo yaqaano Vesuvius, saynis yahanadu waxay ogaadeen in maskaxdiisa oo badbaaday ay isku bedeshay muraayad ama dhalo ku jirta daruur aada u kulul oo dambas ah. Waa sida hadalka loo dhigay. Cilmi baarayaashu waxay heleen muraayadan sanadkii 2020-kii, waxayna saadaaliyeen inay ahayd maskax fossil ah, laakiin ma aysan ogaan sida ay u samaysantay. Qeybta leh cabirka digirta ama loo yaqaano diiriga ee muraayada ee madow ayaa laga helay gudaha lafta madaxa ee dhibanaha oo da'diisu ahayd qiyaastii 20 sano, kaasoo ku dhintay markii foolkaanuhu ku qarxay sanadkii 79-kii ee ka hor dhalashadii Nebi Ciise, meel u dhow ayaa layidhi magaalada Naples ee casriga maanta loo yaqaano. Saynis yahanadu hadda waxay rumaysan yihiin in daruur dambas ah oo kulul oo darajo ahaan gaadhsiisan 510 Celsius ay maskaxda dabooshay, kadib si deg deg ah ay u qabowday isuna bedeshay xubintu dhalo ahaan. Waa si hadalka u dhigeen. Waxaa laga hadlayaa oo wax dhacay 2079 sannadood ka hor intuusan Nebi Ciise dhalan. Tiradan dad badan oo Soomaali ah oo laga yaabo inaysan tirooyinkan aad ka u aqoon geologiga ayaa laga yaaba inay ku wareeraan. Marka laga hadlayo dhalashada Nebi Ciise, 2000 ee la tirsado hadeertan, inagu 2000 iyo intaynu ku jirno 2020-ka intaas ay dhahayno, waa tirsiga Nebiga Ciise dhalashadiisa. Wixii ka horreeyey markaa waa tiro kale ayay gelaysaa. Waxaa la yidhahdaa before Christ, xilligii dhalashadii Nebi Ciise uu dhashay ayaa la yidhahdaa. Marka waa 79-kii taariikhda ahayd, 79 sannadood baa ka harsanaa dhalashada Nebi Ciise. Si kale markaan kuugu dhigo, xilliga ninkan uu dhintay waa kiiskii keliya ee la ogyahay ee unugyada bini'aadanka ama walxa kasta oo dabiiciya ugu bedela muraayad, sida hadalka u dhigay. Waxaan rumaysannahay, bay dhaheen, xaaladan gaarkaa aan dib u dhisnay si ay usoo nooleeyaan habka shay isku bedelay muraayad maskaxda ay aad u adag tahay in ay jiraan haraadigii kale ee la midka ahaa, inkastoo aysan suurtagal ahayn, ay yidhahdeen. Professor Guido Giordano oo ka tirsan jaamacadda Rome 3 ayaa arrintaasi sheegay. Tani waa helitaanka gaar ah. Maskaxda waxaa lahaa nin lagu dilay sariirtiisa gudaha dhismo lagu magacaabo Colosseum oo ku yaala wadada weyn ee magaalada Herculaneum ee dalka Roomaanka. Jajabka dhalada ee ay saynisyahanadu heleen waxay u dhexaysaa 1 ilaa iyo 2 sentimitir ilaa dhowr milimitir oo keliya cabirkoodu. Qaraxii foolkaynadii weyneed ee Vesuvius ayaa gubtay magaalada Herculaneum iyo Popol oo iyana u dhoweyd, halkaas oo ilaa 20,000 oo qof ay ku noolaayeen. Haraaga ilaa iyo 1500 oo qof ayaa la helay haraagigooda ama haraadigooda ayaa la sheegay. Waxay tani ka dhigan tahay gebi ahaanba in markaasi qofkan maskaxdiisu ay ku gubatay gurigii uu jiifay kadib markii foolkaanuhu soo gaadhay. Qulqulka soconaya gaaska kulul iyo walxaha foolkaanaha, sidoo kalena loo yaqaano pyroclastic flow, oo soconaya ayaa aasay aag. Khubarada ayaa rumaysan in daruur dambas ah ay ninkan maskaxdiisa u bedeshay muraayad, sababtoo ah qulqulka waxaa loo yaqaano pyroclastic ma uusan gaari lahayn heer kul ku filan ama si dhaqsaa ugu qaboojiyo. Haddaba si kastaba ha noqotee, maskaxdu bini'aadamku in ay sida noqoto oo dhalaasho ayaa dad badan waxay ku tilmaameen in ay tahay mucjisooyin kale oo inoo muujinaya inay jiraan wax aynan aqoonin oo ku dahaaran maskaxdeenna markaa si kastaba laga dhigo. Qaybta dabashana qiimaan intaa ku joojiyo faallada wararka waa Cabdulxamed.